Halkani waa tuulada Lugbari oo dhacda qiyaastii 4 kilomitir dhanka kuleele galbeed ee Beledweyn. Waxaa ku nool dad badan oo danyar ah. Xaalad biyo la-aaneed ayay dadkaasi la daaladhacayeen maalmihii u dambeeyey, maadaama webiga Shabeelle uu aada u biyo yareeyey, dhadhanka iyo midabka biyuhuna ay isbedeleen. Maamulka degmada Beledweyn oo ka jawaab celinaya qayladhaanta dadka ka soo yeertay ayaa maanta gargaar biyo dhaamin ah waxa uu u sameeyey qoysaska danyarta ah ee halkaa ku nool, kuwaasi oo u baahnaa inay helaan biyo macaan, maadaama aysan iibsan karin biyaha macaan ee booyadaha looga keeno goob 15 kilomitir in ka badan Beledweyn u jirta. Bac dhulka la geliyey ayaa dadka waxaa biyaha ugu shubay Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyn. Dadka ayaa dabadeed caagadaha biyaha lagu shubto iyo gaari dameero biyaha kusii shubanayay si ay ula aadaan hooygooda, islamarkaana biyaha ay u isticmaalaan. Gudoomiyaha tuulada Lugbari, Geesdiir Xuseen Aadan, iyo qaar ka mida bulshadii biyodhaaminta loo sameeyey oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Beledweyn, waxa ayna geesta kale dhaliil u jeediyeen qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka bixiya.
Saaka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyaha tuulada Lugbari, in nala soo gaarsiiyo booyadaas biyaha ah oo biyo aad u macaan ah. Markii koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa qolada biyahana soo gaarsiisay, guddoomiye ku-xigeenka degmada ee gobolka Hiiraan, amnigii siyaasadda ayaa saaki soo gaarsiiyey. In naloo sii siyaadiyey oo ay kuwo kalena noo keenaan waa mataqaanaa waa ka rajaynaynaa insha Allah. Meeshan tuulada Lugbari ayaa la yidhaahdaa, waa tuulo baahi badan ka taagan tahay. Cid looga sheekaynaa male saaka baahida ka jirto. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan qaarkood cadaalad maaha. Haddii ay cadaalad yihiin, tuulada Lugbari oo saaki mataqaanaahay baahiyaha meeshaan baahida ugu weyn qabto, oo guddoomiye ku-xigeenka markiis carada indhindhay meesha ugu daran ay ta noqotay, in ay wax la qaban waayaan aadaan ugu xunnahay.
Tuuladan waxaa la yidhaha tuulada Lugbari. Aniga waxaan nahay odayga tuulada, Yuusuf Yarow Xasan baa la yidhaahdaa. Alxamdulilaahi, waxaan ku faraxsannahay maanta iyadoo kulayl badan jiro, oon badan jiro. Alxamdulilahi, biidhanaan aad iyo aad xoolihii ku hatay ay cabbi laayihiin, dad iskaba daaye, inaad biyahan maanta aad noo keentaan aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdulilaahi, dadka aad iyo aad yaas u liitaa.
Gudoomiye ku-xigeenka saaki waa nala joogaa, wuxuu noo keenay booyad biyaha. Wax kaloo badanna waan ka rajaynaynaa, inkastoo kolley haddana miigana waa soo maray oo macnaha kolley buuraha xaggooda ayuu noogu yimid, xataa beeraha wuu tegey, wuu soo arkay. Macnaha xataa biyaha webiga waxay ahaayeen milax, milaxa loo doonan jiri maahan, wax biyahan u doonan jirin malahan. Dhulkii xataa dalag ay bixiyaan iska badaaye, ciiddii hataa haddii lagu daadiyo way bedelayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyn, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, oo warbaahinta ugu dambeyn la hadlay ayaa sheegay in tani bilow ay u tahay biyodhaamin joogto ah oo la doonayo in maamulka degmada Beledweyn uu u sameeyo dadka ku nool gudaha magaalada iyo daafaheeda, si gargaar biyodhaamin ah loo gaarsiiyo dadkaasi. Waxa uuna dhinaca kale ugu baaqay hay-adaha samafalka in goob walba oo amni ah ay dadka gargaar biyo iyo raashiin ah ay u gaarsiiyaan.
Maanta waxaan la qaybsanaynaa tuulada layidhaahda Lugbari ee galbeedka Hiiraan ku taalla. Baahideeda na soo gaartay in badan, raboodkeeda na soo gaaray, wax badanna waa imaadnay. Haddaan ka hor hataa ayadoo meeshaas biibaxadii ay gabar ku umalaysaan imaaday oon la qaybsaday dhibaatada waddanka ka jirtay iyo marxaladaha ka jiray aan la qaybsaday. Maantana waxaan fursad u yeeshay, insha Allahu Ilaahay idinkeed, galbeedka Hiiraan in tuulooyinka kulli aan soo kormeero, baahidoodan aan soo indhendheeyo. Baahidooda waddanka dhan baahiyaa ka jirto. Deegaanada hoos imaada degmada Beledweyne, intaan Bakool ka ahayn, Hiiraan inta ku taal intaas waa ka turjumi karnaa. Waxaa ka mid a Ceel Caddo, waxaa ka mid a Firlibaax, waxaa ka mid a Ceeladaad iyo Caagsibiri meel la yidhaahdo. Intaasba oonkaanay dhibaatadan waa ka jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa roob abshire oo khayr qaba inuu horta Ilaahay noo keeno marka ugu horreysa. Ilma aadam wax laga tuugo baahi looga bixi maayo. Waxaan jecelnahay marka insha Allahu Ilaahay idinkiis maanta Lugbarayaan joognaa. Waxaan keennay booyad biyahaan keennay.
Ilaahay baa ummaddaas ugu soo qaaday, annagana inaan garab joogno ka warbixinaan xaq u leenahay. Booyaddaas biyaha oon keennayna insha Allahu say u bilaabataay ahaan doontaa, waa idinla soo xiriiri doonnaa. Waxaa la rabaa hay-adaha samafalka, waxaan u diraa baaq nabadgelya. Horta marka hore u diraa baaq nabadgelyaan u dira, baaqaas oo ah meelaha amniga oo la tegi kara inay tagaan, dadka ay u shaqeeyaan iyo dalka ay u shaqeeyaan ay baahida la qaybsadaan, wax kastoo jiro oo dhibaato hoo jirta ay ka warbixiyaan, wixii awood hoy leeyihiin ay keenaan. War looma baahna hadhow markii Ilaahay roob ou keeno oo galalka ay biyo ku jiraan baabuur biyo inaad dadka la dhex martaan. Ma u dul qaadanayno, mana u dul qaadan doono. Qofkii hadhow biyo markii waraha biyaha ay ku jiraan oo xoolaha cagaarsanaan dhahaaya ee biyaan wadaa dhihi doono, wallaahi xabsi oo mudanaa. Guddoomiyaha gobolkana go'aankaas soo qaatay, annaga degmadayna waa qaadanay. Dadkan hadda marxaladaha culus ku jiro oo joogo meel kastaa degmada Beledweyne goobaha ku heeraarsan joogo oo deegaanada joogo oo xoolihii oon ay u baktiyeen oo dadkii oonaas u baktay oo ceelish intay angegeen shalay booyad biyo ceel lagu shubayo wax ii dhinay waay, weli haddaan ka hor ma arkin culayskaas. Marka Ilaahay inuu naga qaado Allaan ka baryaynaa. Hay-adahana waxaan ka rabnaa inay dadkaas baahida la qaybsadaan oo biyaha gaadhsiiyaan. Baad iskaba dhaafi, biyihii yaaba laydinka leeyahay. Mar kastana waxaad leedihin waxaanan qaban doonnaa. Hay-adda Seef liira ayaan dhaweytay waxay tidhi biyi dhaaminaan wadnaa, welina hadda insha Allahu ilahay idinka inay dhexda kusoo jirtaan rajaynayna. Maamulka dadka la shaqeeya, hay-adaha la shaqeeyay ka mid tahay Seef. Waxaan u diraa baaq nabadgelyo, meel kasta oy tegi karta waa la tegaa. Aniga guddoomiye ku-xigeenka amnigaan anaa la tegaa, anaa amnigeeda dusha saarana inay dadkaas biyo u geyso, beled haddaa yihiin, baadiye haddaa yihiin, haddii deegaanada naga korraysaa yihiin, intaas inay dadkaas biyo la gaarto ayaan ka rajaynaa. Seef si aan caadi ahayn ay noola shaqayn jirtay. Hadda kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu ilahay idinkiis maalmaha soo socda inay shaqo bilaabi doonto.
Isku soo wada duubo, samafalkan biyodhaaminta ah ee maanta guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka degmada Beledweyne uu soo gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Lugbari oo qiyaastii in ka badan 4 kilomitir dhanka galbeed dhaca Beledweyne, waxa ay ku soo beegmaysaa xilli bulshada ku nool halkan ay la daalaadhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay baahiyo ku aadan dhinacyada raashinka iyo biyaha, maadaama uu aad u biyo yareeyo webiga Shabeelle ee dhexmara Hiiraan qaybo ka mid ah, islamarkaana dhadhanka iyo kalarka biyaha ay isbedeleen. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, bartamaha tuulada Lugbari, galbeedka Beledweyne.